Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, waa idin salaamay meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Haddii ay tahay markaa kuugu horreyso, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waayo waxaan saaran wadadii aan ku gaari lahaa 50,000. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Haddii muuqaalkan kusoo gaaro, ugu yaraan laba qof usii share garee. Waayahay, caawa waxaynu ka nasanaynaa muuqaaladii aynu samayn jirnay challenge-ga ahaa. Marmarba waxbaan idiin soo gelinaya, mar taariikh baan idiin soo gelinaya, mar challenge. Waxaa rabaa meeshan makhaayaddan inay dhalinyartu ay la lahaato, qof kasta oo dhalinyaro ah inuu halkan ila yeeshaan u baahanahay, insha Allah biidni Illahi alkariim. Maanta waxaan isbarbar dhigaynaa oo aan isbarbardhig ku sameynaynaa bulsho 34 milyana iyo bulsho 20 milyana, laakiin qiimaha nolosha iyo sida ay u kala faa'iidaysteen ay ku kala duwan yihiin. Labadaas bulsho ayaan rabaa inaan maanta muuqaalkeena ku falanqeyno, insha Allah biidni Illahi alkariim. Saaxiib yaal, sidoo kale waa kugu celinay, haddii ay tahay markaa kugu horreysay channelka, subscribe dheh, sina like garee. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Bulsho waa bulsho waddankeenii oo waa Soomaaliya, bulshona waa bulshada waddankan oo Malaysia ah. Aan ku hormaro bulshada Malaysia, waa 34 milyan. Bulshada waddankeenina waxaa lagu qiyaasaa celcelis ahaan ilaa 20 milyan. Sida si markii loo eego taariikhaha way isu yara dhowdhow yihiin oo dad kala fogfog maaha. Waddankani wuxuu xornimada qaatay 1957-dii. Sidoo kale waddankeenina wuxuu xornimada qaatay 1960-kii. Taas waxay caddaynaysaa inay 3 sano kala dambeeyeen oo keliya. Waxaa jirta waxyaalo uu waddanku ku fiican yahay oo aan halkan oolin, laakiin sida loo kala faa'iidaysta ama sida loo kala duwan yahay ayaa kala mataqaanaa waxay yihiin dad kala duwan. Aan ku hormaro ta waddankeenii. Waddankeenii markii ay xornimada qaadatay 9 sano kadib waxaa dhalatay dowladdii Siyaad Barre ama dowladdii kacaanka la odhan jiray, taas oo ku lifaaqnayd xaalad military. Sidoo kale waddankanina wuxuu ku lifaaqnaa, waxaa laga saaray siyaasadda ciidanka oo dhan, oo waxyaalaha ciidanka oo dhan bannaan ayay ka ahaayeen. Waxa soo hadhay wax soo saarka. Wax soo saarka markii la yiraahdo, waddankani wuxuu ku tiirsan yahay saliidda iyo beeraha waddankeenii, laakiin waxa ugu dhow ee wax laga soo saari karo waa beero, waa kalluunka, waa shidaalka. Wax badan buu wax laga yaabaa waddankeenii aada u dheeryahay waddankan, laakiin taas waxay ku kala caddaynaysaa meesha ay kala taagan yihiin qaa'idka ama qaa'idka waxaa u taqaanaan baa malaynayaa madaxda markaa waddanka hogaaminaysa. Qofka ugu yaray waddankan wuxuu ku shaqeeyaa $1000 celcelis ahaan mushaharka inta soo gasha bishii. Innagana waddankii qofka waxa soo galay celcelis ahaan bishii $300. Iyadoo $300 soo gasho ayay cashuura kasii go'daa. Halkan qofka mushaharkiisu uu 1000 ka yaryahay, dowladda kabta. Waxaa la siiyaa shidaalka gaariga, waxaa la siiyaa raashinkiisii oo fuula iyo intii uu ku noolaan lahaa bishaas isku celcelis ahaan bishii celcelin lahayd. Innaga marka taa waxay kuu caddaynaysaa meesha la kala joogo. Waddankani markii ay soo 40 sano ka hor waxay isku dayeen wax soo saarka ay iyagu soo saaraan inay dhoofiyaan, sida elektroniga. Waddankan waa wadamada elektroniga ugu badan soo saara. Innaguna waqtigaas waxaanu dhoofin jirnay mooska iyo waxaan u malaynayaa sisintaan jeclahay, sisintaa in waddanka laga dhoofin jiray. 30 sano kadib waxaan u malaynayaa dadku inta badan waxay xisaabsadaan intii burburka 30-kii sano, laakiin celcelis ahaan waa 40 sano ku dhowdhow yahay intuu dalka Soomaaliya burburka ku jiro. Taana waan kuusii qodobay, waxaan kaaga gol leeyahay waxaa jirtay 9 sano oo dalka dhexdiisa khilaafyo ay ka jireen, is aruursi iyo mataqaanaa iskooxa kooxaysi iyo dalka dhexdiisa. Dowladdu way jirtay oo dowladdu way shaqaynaysaa, nidaam dowladeedna wuu jiray, laakiin guux baa jiray. Marka celcelis ahaan sagaalkaas sano, adugu waa iska 40 sano wax ku dhowdhow, 40 sano wax ku dhowdhow inagu bilaa dowlad nahna. Iyadoo ay sidaa tahay oo dhibaatada intaa leeg waddankeennii ku jiray, haddana waxaa la oran karaa dhinaceeda kale waxaa ka socday horumar badan. Hadda magaalada Muqdisho waad aragteen, caasimada guryaha ka dhisan, sidoo kale internetyada. Yacni mataqaanaa waxaanu nahnay bulsho intaa celceliskeedu aada u fiicnaa, laakiin sidoo kale inagu waxaan u shaqeynaa un laba xilli oo dadku inta badan labadaa xillina weli qaab aynu uga guurno lama arkin, ama xataa wax looga badbaadi karana in la sameeyo umalayn maayo. Waa xilliga abaarta oo dadkeenu abaar markay dhacdo wax la aruuriyo, iyo xilliga mataqaanaa roobowga badani da'aan oo iyadana wax la aruuriyo. Labadaasna wax yacni qorshe ah uma lihin. Marka ugu horreyn waxaan isleeyahay muuqaalkan aan usoo duubay, haddaba maxay labada dal ku kala duwan yihiin, iyaga oo muddo yar oo waqti yar kala dambeeyey xorriyadda, inuu kana halkaa gaaro, kana uu hoos u dhaco? Mid sidoo kale aan ku darsado GDP-ga waddankan, ama GDP intaan aqoonin waxa laga yaaba, waxaan u fasirayaa intaan aqoonin, waxa laga yaaba dhaqaalaha waddanka.
Dhaqaalaha waddankani 500 oo bilyan buu kusii dhow dhow yahay, 500 oo bilyan. Yacni wadamada waxaan u malaynayaa hadda Asia wadamada ugu riijsan buu ku jira ama ugu qanisan ama ugu horumarsan. Innagana dhaqaalaheenu GDP geenu wuxuu marayaa, waan malaynaya, 13 bilyan. Halkaynu kala joogno fiiri, waa wadamo hadda isku dhowaa xorriyadda waqtigii la kala qaatay. Ninkana dhaqaalihiisu halkaasuu marayaa, ninkana halkaasuu marayaa. Innagana wadankii hadduu 13 bilyan miya 12 bilyan buu marayaa, oo haddeer kor usoo kacayo dhaqaalaheenu. Kanna wuxuu marayaa 500 oo bilyan wax ku dhow dhow. Sidoo kale mid kale aan idinku daro, wadankan 70% dadkiisu waa age, yacni male dhalinyaro, waayo laba laba iyaala way dhalaan, ka badan ma dhalaan. Innagana 70% waa dhalinyaro waddankeenii. Dadka ugu badan ee hadda meheradaha fadhiya, ee mataqaanaa goobaha lagu caweeyo fadhiya waa dhalinyaro 70%. Halkana 70% waa dad. Waxaa laga yaabaa almost 20 sano kadib ama 10 sano kadib wax shaqeeya in la waayo. Innagana dadka waaweyn baa nagu yar, dadka dhalinyarada baa badan. Yacnii inaynu xoogga saarnaa bay ahayd dhalinyarada wax soo saarka, xagga wax soo saarka. Laakiin maxay kugu taallaa dee? Yacni innagii mustaqbal la'aan baa dhacday. Hadda sidoo kale waddankani caafimaadka, waxbarashada, yacni mataqaana teknolojiyadda, waxyaalo badan bay mataqaanaa horumar ka sameeyeen. Innaga maanta lama waayayo dhalinyaro badan oo waxaas wax soo saar samaysa. Almost 10 sano oo dambe oo laisku celceliyo dhalinyarada, yacni xoogga la saaro bay ku filan un bis. Waxaa jira waxyaalo badan oo aan ka arkay waddankan, sida iskuulaadka. Dadku intooda badan saddex diimood bay haystaan, waa Hindi iyo Chinese iyo Islaam. Sidaasoo ay tahay, iyagoo kala afa oo kala dhaqana oo kala diina baa laga yaabaa inay midaysan yihiin. Inagu waa waddankeenu waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin. Haddana waxaad u moodaa inaan 40 sano wax hadda 50 sano kusii dhudhow inaan burbur ku jirno. Dadku 30-kaa sano ay xisaabsanayaan, war sagaalkii sane ka horreeyay laiskhilaafaye, mataqaanaa dowladda hoos soo socotay baa ku darsada. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan usoo duubay oo caawa aan u baajiyey inaan challenge waxaa sameeyo waxay tahay, waxaa iga daadegi weyday innaguna halkaynu joogno, dalkanna halka uu taagan yahay. Sameydaan garan. Marka saaxiibayaal, haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan meel fog sii gaarsiiso, sii share garayso. Waddadii waxaan saaranay 50,000 aan ku gaari lahaa, insha Allah biidni Illahi alkariim. Aad iyo aad baan mahadsantihiin baa idin leeyahay saaxiibayaal, meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa anigoo Carafaad Siciid.